Wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiya RDA ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo la xidhiidhay dhismaha waddada Ceerigaabo. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta Somaliland ahna kusimaha maareeyaha Injineer Maxamuud Daahir Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyay hadalkaasi. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda Maxamuud Daahir Jaamac oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan iminka maqlayay oo xalay saxaafadda ama ilaa maanta ku jiray warbixin ah wasiirkii hore oo xilligaa shaqadan aan wada bilownay, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo saxaafadda ama aan miidiyaha ka maqlay inuu yidhi mashruucaasi wax aniga uun igu kooban buu ahaa. Waxaan meesha ka caddaynayaa wasiirkana madaxweynaha magacaaba, maareeyahana madaxweynaha magacaaba. Mashruucaas anigaa manager ka ahaa, digreeto madaxweynaha laygu magacaabay. Intii uu nala shaqaynayayna de wasiirkaygii oo line minister buu noo ahaa. Iminkana wasiir kale nala jooga oo line minister sidoo kale noola ah, oo howlaha guud oo markii horeba waddooyinka laga wareejiyey, oo iminka weliba shaqo aada u ballaaran oo aan faahfaahin doono ka qabtay wasiir Cali Mareexaan. Haddii aan ku soo noqdo waxqabadkayaga, xilligii wasiirka hore joogay waxay waddadu maraysay, waddadu waxa weeye 284 kilomitr. Waddadu waxay maraysay xilligii wasiirkii hore 14 kilomitr oo daamur, 24 kilomitr oo daamura iyo 82 kilomitr oo caratuura. Maanta waddadu waxay maraysaa 105 kilomitr oo daamura, 104 kilomitr oo daamura iyo waddada inteedii kale 20 kilomitr mooye inteedii kale oo caratuurkii wada yaalo laga wada shaqeeyey. Halkaa waxaa ka cad in maalintii Xirsi Cali Xasan uu ka tegey iyo maanta meeshay kala maraysaa ay aada u kala fog yihiin. Waxaan meesha ka caddaynayaa waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa in waxqabadku uu ka sii liban laami. Waxa weeye haddaan ku noqdo waddadu, waxaan maqlayay 54 kilomitr, 54 foosto oo daamur ah, 52,000 oo daamur ayaa la keenay. 70% dayn bay ahayd oo wasiirkii dambe la wareegay, 2,007, 2,000, 2,700,000 bay ahayd. 3 milyan oo deyna oo mashruuc shaqadii uu ku socdayna wasiirka dambe waa kula wareegay. Marka waxa weeye waxqabadkaas lacagtaa dambe oo daamurka iyo deyntaa taagnaydba ee waxaa la wareegay waktigii dambe ayaa wasiirkii dambe ayaa la wareegay. Saaxiibkay dee inuu wixii aanu anagu gacanta ku haynay inuu buunbuuniyo oo isagu uu sheegto, isagana madaxweynaha magacaabay saaxiibkay, anigana mashruuca madaxweyne ayay idmaday. Waanu soo wada shaqaynay, shaqadana anaga gacanta ku haynay, aniga iyo injineerada iyo shaqaalaha. Marka Xirsi waxaan odhan lahaa, war dee adiguna maalin baad xilka haysay, maantana ninkaaga siiba dhowba oo hawlihii madaxtooyada aan ku mashquulsanaynay waddada iyo hawlaha guud jooga ayaa gacanta ku haya. Insha Allah waxaanu ku rajo weynaa, sidaan idin sheegay, 20 kilomitr wax ka yar ayaa iminka isku xirkii waddada kaawada ka dhiman, 180 kilomitrna daamurkii baa u dhiman. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allah sida u dhaqso badan inay sanadkan 2017ka insha Allahu ayna kaga dhammaato. Insha Allah waxaanu ku rajo weynaa, sidaan idin sheegay, 20 kilomitr wax ka yar ayaa iminka isku xirkii waddada kaawada ka dhiman, 180 kilomitrna daamurkii baa u dhiman. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allah sida u dhaqso badan inay sanadkan 2017ka insha Allahu ayna kaga dhammaato.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.